Waxaan caawa rabaa inaan saacadda hadda la joogo oo aan isleeyahay waa wakti dambe, anigoo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha amniga ee doorashooyinka qaranka ee soo daadihinayay ilaa 2019-kii bisha Agoosto ilaa caawa soo waday, oo hawshaas doorashada amnigeeda iyo iskudubaridkeeda iyo waajibaadkeeda iyo dastuurkeeda iyo habraaceeda gacanta ku hayay oo hogaaminayay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan caawa la wadaago in beri ay ballansanaayed in la qabto doorashada baarlamaanka ee guddoomiyaha cusub ee la dooran doono. Kadib markii aan maanta arkay waktigan aanu joogno, waxaa jiray nidaam iyo procedure la maro intaan muxuu ahaa doorashada loo dareerin, oo ciidanka booliiska lagu soo wareejiyo 2 maalmood ka hor hangarka ama hoolka shaqada lagu qabanayo doorashada, taasoo looga dan leeyahay in amniga la sugo oo la diyaariyo, in lasii hormariyo, la keeno liiska musharaxiinta iyo liiska dadka wax dooranaya ama MPska, liiska meediyaha ka shaqeynaya, ka howlgelaya, liiska dadka ka shaqeynaya baarlamaanka oo shaqaalaha baarlamaanka ee hawshaasoo dhan isku dubaridkeeda iyo shaqadooda wada in la geeyo. Howlahaasoo dhan waxay u baahan yihiin 2 maalmood iyo wax la mid ah. Waxay u baahan yihiin in la baaro muxuu aha hoolka lagu qabanayo ama hangarka lagu qabanayo, in eeye la geeyo, in gacanta lagu dhigo, in basaska iyo booliisku uu kusoo qaadayo dadka, in baabuurta meeshay dhigan lahaa la sameeyo. Waxaasoo dhan waxaa la rabay in la diyaariyo 2 maalmood ka hor, sidii maanta sharafta lahayd ee ugu dhacday, tii maanta ku dhacday sanadka ahayd oo Ilaahay nagu guuleeyey si amnina noogu dhamaatay. Ilaahay baa mahad leh. Iyadana saasoo kale aan rajeynayna inaanu iyadana u diyaarino. Waxaa dib u dhac ku yimi guddoomiyaha kumeel gaarka ah iyo qolada la shaqeynaysay oo ilaa waktiga kan aan u soo gudbin muxuu ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed hangarka kusoo gudbin oo ay lahaayeen waa ku qabanaynaa, inaan liisaskii dadka meediyaha la keenin iyo ciddii u xil saarayd, inaan la keenin liiska musharaxiinta meesha imaanaya, inaan la keenin dadkii la casumay oo dad aada u tiro badana. Waa garan kartaan inta qofood oo ajnabi wax leh. Marka in howlka lasii baaro, waxaas oo dhan ilaa hadeer waxaanu hayno ma laha, lamana keenin. Taas waxay itusaysaa inaanan anaku ka boliis ahaan mas-uuliyadda amniga ee doorashada ee beryaalkaa lagu qabanayo aanaan damaanad qaadi karin, oo aanaan sidii maanta aan u damaanad qaadnay aanu iri diyaar baanu nahay aanaan diyaar u ahayn. Mas-uuliyiin baa gacanta ku haya in la qabanayo in kale. Annagu waxaanu leenahay talo, taladeennuna waxa weeye in dib loo dhigo asbaabaha awgeed iyo amniga dartiis in dib loo dhigo muxuu ahaa doorashada habeen berri la qaban lahaa in dib loo dhigo. Taasaanu soo jeedinaynaa qolada aanu wada shaqeyno ee ATMIS oo la shaqeysa ciidanka booliiska. La socotaanba transitional plan ama sidii loogu soo wareejiyey Soomaaliyaba waxaa hogaamiya Soomaalida ciidanka oo hadda jooga, ATMIS hadda jooga, ciidanka booliiska iyo ciidanka militariga. Waxa annakaynaga jerman aha annakana lagu soo wareejiyey, annakaana nala shaqeeyaan. Markaan annaka u yeerano aanu idhaahno waa shaqadaasaa nala gelaysaan bay qabanayaan. Iyaguna waa og yihiin inaan ilaa hadda wax diyaara aysan jirin. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba muxuu ahaa usoo jeedin lahaa in dib loo dhigo kow, si wakti loogu helo in la xaliyo khilaafaadka yaryar ee siyaasadeed ee ka taagan muxuu ahaa baarlamaanka dadka ka qeybgalaya dhexdiisa in la xaliyo nafteeda u baahan iyo amnigaas awgiis. Tala ahaan baan soo jeedinayaa, laakiin go-aanka waxaa iska leh guddoomiyaha kumeel gaarka ah iyo qolooyinka la shaqeynaya. Waxaan idin rajeynayaa Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan caawa rabaa inaan saacadda hadda la joogo oo aan isleeyahay waa wakti dambe, anigoo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha Amniga ee doorashooyinka qaranka ee soo daadihinayay ilaa 2019-kii bisha Agoosto ilaa caawa soo waday, oo hawshaas doorashada amnigeeda iyo isku dubaridkeeda iyo waajibaadkeeda iyo dastuurkeeda iyo habraaceeda gacanta ku hayay oo hogaaminayay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan caawa la wadaago in beri ay ballansanaayed in la qabto doorashada baarlamaanka ee guddoomiyaha cusub ee la dooran doono. Kadib markii aan maanta arkay waktigan aanu joogno, waxaa jiray nidaam iyo procedure la maro intaan muxuu ahaa doorashada loo dareerin, oo ciidanka booliiska lagu soo wareejiyo 2 maalmood ka hor hangarka ama hoolka shaqada lagu qabanayo doorashada, taasoo looga dan leeyahay in amniga la sugo oo la diyaariyo, in lasii hormariyo, la keeno liiska musharaxiinta iyo liiska dadka wax dooranaya ama MPska, liiska meediyaha ka shaqeynaya, ka howlgelaya, liiska dadka ka shaqeynaya baarlamaanka oo shaqaalaha baarlamaanka ee hawshaasoo dhan isku dubaridkeeda iyo shaqadooda wada in la geeyo. Howlahaasoo dhan waxay u baahan yihiin 2 maalmood iyo wax la mid ah. Waxay u baahan yihiin in la baaro muxuu aha hoolka lagu qabanayo ama hangarka lagu qabanayo, in eeye la geeyo, in gacanta lagu dhigo, in basaska iyo booliisku uu kusoo qaadayo dadka, in baabuurta meeshay dhigan lahaa la sameeyo. Waxaasoo dhan waxaa la rabay in la diyaariyo 2 maalmood ka hor, sidii maanta sharafta lahayd ee ugu dhacday, tii maanta ku dhacday sanadka ahayd oo Ilaahay nagu guuleeyey, si amnina noogu dhamaatay. Ilaahay baa mahad leh. Iyadana saasoo kale aan rajeynayna inaanu iyadana u diyaarino. Waxaa dib u dhac ku yimi guddoomiyaha kumeel gaarka ah iyo qolada la shaqeynaysay oo ilaa waktiga kan aan u soo gudbin muxuu ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed hangarka kusoo gudbin oo ay lahaayeen waa ku qabanaynaa, inaan liisaskii dadka meediyaha la keenin iyo ciddii u xil saarayd, inaan la keenin liiska musharaxiinta meesha imaanaya, inaan la keenin dadkii la casumay oo dad aada u tiro badana. Waa garan kartaan inta qofood oo ajnabi wax leh. Marka in howlka lasii baaro, waxaas oo dhan ilaa hadeer waxaanu hayno ma laha, lamana keenin. Taas waxay itusaysaa inaanan anaku ka boliis ahaan mas-uuliyadda amniga ee doorashada ee beryaalkaa lagu qabanayo aanaan damaanad qaadi karin, oo aanaan sidii maanta aan u damaanad qaadnay aanu iri diyaar baanu nahay aanaan diyaar u ahayn. Mas-uuliyiin baa gacanta ku haya in la qabanayo in kale. Annagu waxaanu leenahay talo, taladeennuna waxa weeye in dib loo dhigo asbaabaha awgeed iyo amniga dartiis in dib loo dhigo muxuu ahaa doorashada habeen berri la qaban lahaa in dib loo dhigo. Taasaanu soo jeedinaynaa qolada aanu wada shaqeyno ee ATMIS oo la shaqeysa ciidanka booliiska. La socotaanba transitional plan ama sidii loogu soo wareejiyey Soomaaliyaba waxaa hogaamiya Soomaalida ciidanka oo hadda jooga, ATMIS hadda jooga, ciidanka booliiska iyo ciidanka militariga. Waxa annakaynaga jerman aha, annakana lagu soo wareejiyey, annakaana nala shaqeeyaan. Markaan annaka u yeerano aanu idhaahno waa shaqadaasaa nala gelaysaan bay qabanayaan. Iyaguna waa og yihiin inaan ilaa hadda wax diyaara aysan jirin. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba muxuu ahaa usoo jeedin lahaa in dib loo dhigo kow, si wakti loogu helo in la xaliyo khilaafaadka yaryar ee siyaasadeed ee ka taagan muxuu ahaa baarlamaanka, dadka ka qeybgalaya dhexdiisa in la xaliyo nafteeda u baahan iyo amnigaas awgiis. Tala ahaan baan soo jeedinayaa, laakiin go-aanka waxaa iska leh guddoomiyaha kumeel gaarka ah iyo qolooyinka la shaqeynaya. Waxaan idin rajeynayaa Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.